Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gudbay 30-kii maalmood ee la filayay inuu gudahooda kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kadib markii Xasan Cali Kheyre xilkan laga qaaday 25-kii Julaayo. Warar badan oo kala duwan ayaana soo baxaya cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha, iyadoo marba magac cusub oo kusoo biiray liiska dadka la hadalhayo. Magacyada la hadalhayo ayaana gebigoodba ah shakhsiyaad badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Si kastaba, dabagalka wararka ayaa ogaatay in dadka looga fakarayo xilka aysan ku habbooneen oo keliya Hawiye, islamarkaasna mid ka mid a waxyaabaha uu madaxweynaha aadka uga fakarayo ay ku jirto inuu muddo xilaadka kooban ee ka harsan waqtiga dowladda uu xilka dhammaysto si hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Weli ma cadda sida uu sharciga qabo iyo in haddii Mahdi Maxamed Guuleed uu xilkan ku dhammaysan karo si haye ahaan iyo in ay qasab tahay in madaxweynaha magacaabis sameeyo. Hase yeeshee, mid ka mid a doodaha Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in waqtiga harsan oo aada u yar, laguna jiro xilli kala guura, ay adkaan doonto in haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabo uu wax badan qabto, maadaama uu waqti badan u baahan yahay. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ay qabto Villa Soomaaliya oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha cusub lala loolami karo madaxweyne, kana hor imaan karo siyaasad ahaan si lamid ah Xasan Cali Kheyre. Kaga sii daran, ra-iisul wasaaraha cusub kama baqayo xilka qaadis, maadaama 6da bilood ee ugu harsanba aan laga keeni karin wax mooshina. Si kastaba, xildhibaanada Hawiye qaarkood ayaa ku gacan seeray doodan, waxayna qabaan in tani ay tahay iskuday uu madaxweynaha beesha Hawiye uga qaadayo xuquuqda matalaad ee ku leeyihiin dowladda federaalka, kadib markii meesha laga saaray Kheyre, sidoo kalena la wiiqay awooddii wasiiradii Hawiye ugu saameynta badnaa. Wararka aanu ka helna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in arrinta ku saabsan in xilka uu sii hayo Mahdi Guuleed ay tahay mid xoogan, balse ay jiraan caqabado badan oo madaxweynaha u diidi kara inuu sidaasi sameeyo, taas oo ah mid ka mid ah sababaha weli aan ra-iisul wasaaraha loo magacaabin. Waxaa caqabadahaasi ka mid ah cabsida laga qabo sida xildhibaanada Hawiye iyo xisbiyada mucaaradka oo badankoodaba ku xoogan yihiin Hawiyaha ay uga falcelin karaan iyo waxa ka dhalan kara diidmadooda. Geesta kalena, waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey shirka Axmed Madoobe iyo Dani iyo weliba arrimo ay isla ogolaadeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay shirkooda Garowe ku ogolaadeen in toddobaadka soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho, si ay halkaasi uga furmo shir kale oo iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayuuna siyaabooyin kala duwan oo saacada isxigaa shir uga socdaa Garowe, halkaas oo iskugu tageen markii uu Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ee Dhuusamareeb 3, kaas oo aysan kasoo qaybgelin Dani iyo Axmed Madoobe. Shirka labada madaxweyne uga socda Garowe ayaana lagu wadaa inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan xaalada siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ila wareedyo ayaa sheegaya inuu jiray dalab madaxweyne Farmaajo ka yimid oo ahaa inuu Garowe ugu yimaado madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse taas beddelkeeda ay u sheegeen inay iyagu Muqdisho ugu tagayaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa gadaal ka riixaya shirar kale oo iskugu yimaadaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, si meesha looga saaro madmadowga qorshaha arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Wasiir Ducaalena waxa uu been abuur ku qeexay arrin laga faafiyey kiiskii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyahayaa wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay weerarkii 3da sano ka hor ee ciidamada dowladda ku qaadeen hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 17-kii Disembar 2017-kii ayaa ciidamo ka tirsan dowladda weerar waxa ay ku qaadeen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaas oo xilligaasi ku sugnaa isaga iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba gurigaas. Wasiir Ducaale ayaana waxba kama jiraan ama been abuur ku tilmaamay in weli aysan cadaalad helin dadkii lagu dilo weerarkaasi oo sanad ka hor sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilli uu xus u sameynayay. Cabdiraxmaan ayaa xilligaasi sheegay inay xuska dhalinyaradaasi sanad walba u dhigayaan in aan la iloobin iyaga oo aan weli cadaalad helin, isagoona xusay in kuwii dilay ay weli dadka xukumayaan, isla markaasna hal mar aysan muujin goroshiyo. Wasiirka ayaa isagu sheegay in dhalinyaradii ku nafweysay weerarkaasi ay heleen cadaalad, iyadoo la bixiyey magtooda, isla markaasna dowladda kala xaajootay qoysaskoodii. Wuxuuna sheegashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay macaash siyaasadeed oo aan sal iyo raad midna lahayn, maadaama ay dowladdu siisay duugtii iyo diyadiiba qoyskii dhalinyaradaasi, sida uu sheegay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaasi waxa uu ka dhex arkay arrimo siyaasi ah, wuxuuna ogyahay in arrintaasi loo xaliyay qaab garsoora, dhaqan iyo mid diini ahba, ayuu yiri Wasiir Ducaale. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna sanad walba bisha Diseembar 17-keeda uu sameeyay xus dhalinyaradii ilaalada u ahayd oo uu sheegay inaysan cadaalad helin, halka dowladda taas beddelkeedana ay ku doodeyso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa kula kulmay guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Guddiga ayaa waxay uga warbixiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan heerka uu marayo geedu socodka dib u eegista dastuurka iyo caqabadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka, kuwaas oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale guddiga ayaa uga warbixiyey gudoomiyaha baarlamaanka arrimo dhowra oo la xiriira waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo loo baahan yahay in wax laga qabto, kuwaas oo u muuqda inay caqabad ku yihiin howlahooda guddi ahaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu bogaadiyey howsha ay qabteen labada guddi, waxa uuna ku booriyey inay sii kordhiyaan howlaha ay hayaan. Maxamed Mursal ayaana dhegeysiga guddiga kadib waxa uu ku bogaadiyey howsha ay hayaan, isagoona la wadaaga sida xal loogu heli lahaa caqabadahaasi ay ugu soo gudbiyeen guddiyada dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xeer soo baxay oo ay ku asteysan tahay 26-ka Agoosto 2020-ka ku magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyn lagu yiri: madaxweynaha dowladda Galmudug markuu arkay qodobka lixaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ee qeexaya sareynta sharciga, markuu arkay qodobka 18aad ee dastuurka Galmudug ee qeexaya dhowrista xuquuqda eedeysanaha, markuu arkay qodobka 46aad ee qeexaya awoodaha madaxweynaha, markuu arkay qodobka 60aad, 61aad, 62aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ee xeerinaya garsoorka Galmudug, markuu helay soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, markuu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dhismaha hay-adda xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxaa loo magacaabay Mudane Cabdicasiis Nuur Xuseen xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka labaad, xeerkan waxa uu dhaqangelayaa baa layiri markuu madaxweynuhu saxiixo, waana saxiixay. Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaana ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale magacaabista xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa imaanaya xili madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, taa oo uu ku qeexay inay tahay dhammaystirka hay-adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa meel fagaara lagu arkay. Wararka ka imaanaya dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un meel fagaaraha lagu arkay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya inuu xanuunsan yahay. Munaasabad looga hadlaya arrimaha cudurka corona ayuu khudbad ka jeediyey madaxweyne Kim isagoo cabaya sigaar. Dhowaan ayaa la sheegay in caafimaadkiisu uu xun yahay uuna koomo ku jiro, balse warkaasi ayaa haatan noqda mid been ah. Hase yeeshee hogaamiye Kim ayaa u muuqday inuu hayo xanuun halis ah kadib markii uu ka khudbeeyey meel fagaara. Master Kim oo ka hadlaya kulanka dhacaya Politburo ayuu ka sheegay in laga gaabiyo dadaaladii ka hortaga fayraska corona ee Kuuriyada Waqooyi laga waayay, sida ay soo warisay warbaahinta qaranka, iyadoo aan bixin faahfaahin dheeraada. Wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaana ilaa iyo haatan laga xaqiijin kiis cudurka COVID-19 la xiriira, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu gaaro xanuunkan uu si xooliya ugu faafo uuna saameyn weyn ku yeelan doono dalkaasi aanu dhaqaalihiisa cagaha badanba ku taagnayn.